أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan like iyo follow dhaha, share gareeyo oo isgaarsiiya. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa bal inaan maanta falanqeyno, caqliyadeena ku falanqeyno, inaan annagoon cidna ugu xadgudbin imaanshaha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo khudbadihii xalayta uu jeediyey, kaasoo u quusgoynayo midooda musharaxiinta magaalada Muqdisho joogo oo hadda ka hor dagaalka geliyey, dhufaysyadana u qoday, xalana si karaamo darro ah public-ga ugala hadlay. Sidoo kale midooda musharaxiinta waxaa soo jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo jawaabay oo asaguna yidhi: haddii maxaa diidaya haddii midooda musharaxiinta shalay muddo kordhintii ay ka dagaalameen la diiday, maantana doorashada boobka ah inay ka dagaalamaan maxaa diidaya arrinkaasi? Marka waxaan leenahay arrintaasi waa la fahmaya qof walba oo Soomaaliya oo siyaasadda falanqeeyo. Siciid Deni muxuu midooda musharaxiinta kula dagaalamay? Waxaan weydiinayaa saaxiibkay ustaadka guddoomiyaha Difaac Qaran, laakiin guddoomiyaha Gurmud Qaran. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay khudbaddii xalay Siciid Deni wuxuu yidhi: ma dhacayso kuwa ku fakarayo, Cabdullahi Soomaali soo dhowo, kuwa ku fakarayo in teendhadii loo laabanayo Carto iyo burbur iyo dowladaan dhisaynaa, ma dhacayso, waa riyoonaysaa. Taasoo lidi ku ah, duulaan qaawan ku ah midooda musharaxiinta ay bahwadaagta ahaayeen Siciid Deni, dagaalkana uu geliyey, hub fara badan uu u geeyey magaalada Muqdisho. Annaga wax badan oo aan ka hadli lahayn, waxaan ku ixtiraamaynaa madaxweynaha dowladda martida loo yahay ee Koonfur Galbeed, Saciid, ninka la yihahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin waxaan xaq u leenahaa jiro freedom of speech oo ah inaan falanqeyno siyaasadda iyo hadallada meesha u dhacayaan, annagoonan xadgudub samayn, cidna ku xadgudbin. Guddoomiye, maxay tahay ninkan dagaalka uu kula jiro midooda musharaxiinta?
Bismillaah. Difaac Qaran, saaxiib qaali, aad baad mahadsan tahay. Horta xalay goobjoog baan ahayn. Khudbadda madaxweyneyaasha maamul goboleedyadana waa wada dhegaysanay. Runtii madaxweyne Siciid Deni hadalkuu ku hadlay waa hadal wanaagsan waay, laakiin maxaa ka keenay inuu maanta midowga murashaxiinta dagaal la galo oo uu yidhaahdo way khaldan yihiin? Midaan horay ugu barnay maysan ahayn, ummadda Soomaaliyeed kama baranin, xalay ka horna lama arkin. Madowga murashaxiinta waa nimankii saaxiibka la ahaa oo ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mar walbo talooyinka siin jiray, lacagaha Imaaraad laga soo dhiibo u soo diri jiray, qaab yacni muxuu ah sarbeebaa ugu keeni jiray, hubka u keeni jiray, saaxiibada dhow ay ahaayeen bay ahaayeen. Laakiin isbeddelkan Dani maxaa ku dhaliyey in lasweydiiye waayo. Isbeddelkan Dani waxaa ku dhaliyey markii hore booska midowga murashaxiinta Badbaado Qaran ninkii bixiyey buu ahaayo, dee waa asaga ayaa ma arkay mar horeba aas aasay, asagaana maskaxda meel walba asagaa ku xukumi jiray. Markii dambe waxaa dhacday inuu meesha soo galo nin asaga ka reer magaalsan, ka hamaansan, ka laandheeraysan, ka xadaaradaysan oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markuu yimid magaalada Muqdisho, furihii nimankii midowga murashaxiintu waa niman iska nugul oo meel alaale meeshii loo geeyo, meel alaale meeshii loo jiheeyo, aad iyo aad ugu dambeeyo fikradaha noocan oo kale qarandumiska ah. Waxaa yimid nin asaga laba taako dheer oo hadduu Ilaahay ku roon yahay una dhashay beeshaan walaalaha Cumar Maxmuud.
Cismaan Maxamuud Bahdir.
Cismaan Maxamuud u dhashay oo Bahdireed ah, oo horeyna madaxweynaha Siciid Deni loolan siyaasadeed kala dhexeeyey. Markii dib taariikhda looga laabto, horeyna waan u sheegnay, sidaad la socotaan, 62dii doorashadii dhici jirtay dowladdii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waqtigaas ayuu Siciid Deni aabihiisii, Allah u naxariista, magaalada Muqdisho ka tegay. Waa tii uun u doontay bay ahayd kursi magaalada Qardho ama maarkina Boosaaso, gobolka Bari, ayaa waxay sameeyeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke waqtigaas, Cali Sharma Cabdirashiid iyo raggii waqtigaas joogay guri baa lagu xiray, qol baa lagu xiray.
Qataarka kor laga geliyay, qunful baa la saaray. Doorashadii markay dhammaatay ka bacdi baa laga soo sii daayay. Marka Dani hadalladiisu waa yani muxuu aha horta Cumar naceeb waay, ummadiyaysan u fahmin wadaninimo iyo qarandoonnimo iyo waxa uu ku hadlay wax yani dhuuntiisii, qalbigiisii iyo maskaxdiisii wax is og ma lahan. Dhanka kalena Dani wuxuu isku hadlaynayaa bulshadan Koonfur Galbeed wax badan baa la siray, wax badan baa laga dhex kalluumaystay, wax badan baa loo soo shihaad doontay, wax badan baa been loo sheegay. Koonfur Galbeed xildhibaanada ka soo bixi doono ayaa marna in afmaay looga hadlo, marna afmaaymaay in looga hadlo. Ruux aan ognahay ninka odigoo xalay hadlaayay Aqoon duruqsan baanu leeyahay.
Nuruddin.
Waagaan sirkaalka hayadda caafimaadka adduunkaan ahaa ilaa iyo waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, ilaa iyo waqtigii yani muxuu ahaa Augustino Mahiga, nin lasoo shaqeeyey buu ahaa oo runtii nin maanta dee afka maayiga waa la baran karaa.
Augustino Mahiga.
Aniga af maxaa tiraan ku hadla hadeertaan, dad fara badan waxay leeyihiin barniga gobolkee ka soo jeedaa. Marka waxaa waye ninka xalay nala hadal siiyey nafsad ahaanteedii hadalku manaa afmaayiga ninka xalay nagula hadlay waxay ka tahay waxyaabahana lagu siro reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, waxyaabahana lagu marin habaabiyo, waxyaabaha la rabo maanta in annaka hadduu Ilaahay kuroon yahay baarlamaankeenii in laga dhex kalluumaysto, waxyaabaha la rabo maanta. Laakiin maanta Koonfur Galbeedu tii hore ma ahan, dadka maanta jooga kuwii hore ma ahan, siyaasiyiinta kuwii hore ma ahan, hadduu Ilahay madaxweynaha maanta joogo madaxweynihii hore ma ahan. Annaka waa soo jeednaa, maanta ma ahan maalmihii nala qaldi jiray. Mideeda kale, horeyna waa nagu sheegnay, magaaladeen hadda Baydhabo lacag baa la keenay, dad baa lacag keeneen ognahay oo nala joogo oo aan aragno oo la soo dirsaday kuna soo dhex dhuuntay xafladdan. Ila qof xafladaa u socda miyaad celin kartaa? Maya. In huteelada laisku shukaansado, in hoosta layska soo galo oo la yidhaahdo hebel baa madaxweynenimo u wadanaaye, lacag waxaa rabta sheego, yani muxuu ahaa Baarlamaankii fiigan kaa dhiibaynaa.
Fiigan kaa bixinaynaa.
Yacni rag gabdhaha magaaladan laga soo wada buuxiyey Baydhabo, gabdho fara badan baa la keensaday oo hadduu Ilaahay kuray qaar nimin qabo oo ka soo jeedo deegaano kale u dhashay. Rag baa lacag gacanta ku wado. Dadkiibaa marka waxaa la rabaa yaa adiga qabiilkee tahay iyo yaa kursigaaga soo dhacso, wixii lacagtii baan kaa shubaynaa. Arrintaas ayadaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen daqiiqad daqiiqad baan u wada hadalnaa, daqiiqad daqiiqad baan u wada kulannaa, in annaka shaqadeenu ay tahay, aniyo Difaac Qaran ay tahay, yaa sanadkan xildhibaan noqon karo, in laga hortago xasaradaha shisheeyaha soo abaabulay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed Kenya iyo Imaaraad ay soo dirsadeen. Waan ka warhaynaa madowga murashaxiinta rag badan bay soo dirsadeen, gabdho badan bay soo dirsadeen. Waxaa la yidhi shaararka nabadii nolol gashta, wadaninimo isu ekaysiiya, dad qarandoona isu ekaysiiya. Laakiin hanka maanta reer Koonfur Galbeed lacag la qaato wuu ka sarreeya. Dalka inaan badbaadino waa wax annaka naga go-an waay. Marka Dani waxaan leeyahay khudbadiis waad maqlay, madaxweyne soo dhawow. Maanta ay iyo aflagaada nagama mudnid, laakiin waxaa xalay ku hadashay hadalkaas hadduu dhabkaa ahaan lahaa hadal mar hore inaad tiraahda lagaa rabay buu ahaa. Hadda markuu Cumar Cabdirashiid yimid iyo haddeertaan yani muxuu ahaa mado looma noqon karo iyo Koonfur Galbeed afmaymay ha lagu sabo iyo halagu yani dadka hala dago iyo hala yani muxuu marin habaabiyo quluubtoodii si yani qabow. Waxaa leeyahay dee nasiib wanaag sideediiba xafladdu xalay xaflad qiimo badan way ahayd, laakiinse jaanis dadkii arrimaha hadallada macnaha waxyaabaha noocan oo kale analyse gareeyo khudbo walba waa dul istaagi lahayn. Madaxweyne maarkin muxuu ahaa Qoorqoor wuu hadlay wuuna kaftamay, waan dareensanahay jawaab asaga mudnaa way jirtaa, laakiin Dani baa jawaabo fara badan aan u haynay. Hase haatee laakiin inaan maanta marino social media ka gurmud qaran ahaan anaa maanta dalbaday Difaac Qaran inaan isgarab fariisano tacliiqiyo khudbaddan. Soo dhawo Difaac Qarano.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar horta dadka xalay markii uu Dani khudbaynayey oo soo kaxaystay gacanyarihii Augustino Mahiga, ninka la yidhaha Nuruddin, sidoo kale ambassador maxaa ahaa Peter, maxaa kii kale maxaa ahaa kii Ingiriiska ahaa asna UN haystay oo gacanyaraha u ahaa. Markuu soo kaxaysto dhar cad la soo xirtay oo ninka dhar cad soo xirtay oo afka ku soo xirtay maradii COVID-19-ka, dad fara badan oo reer Baydhabo ahoo dadkan Baydhabo ah ama Digil iyo Mirifka oo agteeda fadhiyey waa qosleen. Waa dad waxay ahaayeen fahansan macnaha. Waxaan rabaa inaan aniga ka Soomaali ahaan runta aan sheego, aan beenna sheegin.
Dadka reer Koonfur Galbeed dhibaa ku dhacay. Dhibkane waxaa weeye kadib markii dalkoodii iyo deegaanadoodii Shabaab qabsaday ee carruurtoodii la askareeyey, intii firxadka oo ka carartay waxay aadeen Somaliland iyo Puntland bay nabadgelyo u aadeen. Labadina waxaan Soomaalinimo aysan ka filnayn bay kala kulmeen. Khaasatan Puntland dhibaatada lagala kulmay laga soo bilaabo anigu Cabdullahi Yusuf xilligiisii waa nabad qabeen dadkii, Caddo waa nabad qabeen. Xilligii Faroole laga soo bilaabo in baabuur looriya lagu soo kaxeeyo oo la keeno Gaalkacyo lagu soo daadiyay gaareen, in hantidoodii waxay abuurteen oo shaqaysteen lagu dhacaa ayaa la gaaray. Sidoo kale waxaa loo geystay dembiye aysan gelin dusha in laga saaro oo ayaga Shabaab lagu shaabadeeyo, ay ka dhacdo ina heblaayo hebel oo Xudur ku dhashay iyo ina heblaayo hebel oo Rabdhuure ku dhashay, ina heblaayo hebel Bardaala ku dhashay oo Shabaab ah. Dadkooda dembiye aan ahayn baa lagu diray. Intaasoo dhibaato ah dadkii loo geystay oo afxumana u dheertaa hadalkii Cabdiweli ahaa, weel Diinsoor ka yimid iyo Xudur oo kaba dacasa wata inta laguma maamulayo. Xalayto waxay reer Koonfur Galbeed ka sugayeen Siciid Deni, waxay ka sugayeen xaal golo joog ay ka sugayeen, kamaysan sugayn ninkaan Xudur ku dhashay oo qaxootiga aabihii ku dhashay lagama sugayn. Dad dhibaato ku dhacday ahaayeen, dad Soomaaliya canshuurtoodii dhulka lagu dhisay iyo dekada aragtay, laamiga aragtay, masagadan laga keenay Madhaytii Mooragaab ayaa lagu dhisay iyo meeshaan adablahan ka soo baxa canshuurta Shabeellada Hoose iyo Baayaa lagu dhisay. Dekadahan aad arkaysa Boosaaso iyo meesha la yihahdo maxay ahayto iyo Berbera waxay lagu dhisay canshuurahan dadkan raxweynta ay bixiyaan geelooda iyo arigooda iyo beerahooda. Dadkii marka abaalkii ummadda ay ka sugaayeen, dalkoodina tegay, laajiga laga dhigay, dhibaatada loo geysan lana soo tarxiilay, maysan sugayn hebelaa afmaymay ku hadlay, kumay qancin. Xalay way ku qosleen khudbadda xalay. Dani baan rabaa inaan u caqli celino. Dadkii xalay way ku qosleen. Waxay dadkani sheeganayaan dhibaato loo geystay oo naf iyo maal aflagaadaa u dheeri ah, dalkii ay lahaayeen oo lagu cunsuriyeeyaa u dheeri ah, dhac baa u dheeri ah, boob baa u dheeri ah. Dadkan waxay ku qancayaan ma ahayn dad ilbaxo xadaarad ah oo wax bartay oo meesha fadhiyay. Wallaahi gabdhihii wiilal waa qoslay xalay markii arkay Nuurdiin. Dadka nabarradii ku dhacay kama bogsayn karto oo kama filno hebel baa afmay ku hadlay, kuma filno. Nabarro waaweyn baa ku dhacay aan gobollada Soomaaliya ka gaarin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha la yidhaahdo Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa runtuu sheegay, runtuu sheegay, waa madaxweynaha Galmudug. Wax yar ha iska dhacaan, minor way dhacayaan, laakiin waa mana sheegtay, waa maamulka keliya ee reer Koonfur Galbeed ay xildhibaanka ku leeyihiin. Lambar 2, waa maamulka keliya ee dadka reer Koonfur Galbeed aan dhulka laga xigsanayn sida oo ay dhulkiina ayagu leeyihiin aaminsan yihiin. Miyi iyo magaalada saasay u dhex degan yihiin oo gabdhaha ka qabaan oo ay degan yihiin, ku nabad qabaan oo aysan dhibaato ku qabin. Oo magaalooyinka sida Cabudwaaq, Balanballe, Dhabad, xagga soo Adgalinsoor, Cadaado, Dhuusamareeb, saasay u degan yihiin, u gabran yihiin. Ciidana taarget Al-Shabaab kuma waxayso, nabad bay ku nool yihiin, dalkoodayna ku nool yihiin, laajina kama ah. Qoorqoor marka inuu baano oo hadlo xaq uu lahaa. Sideeda bannaanba Galmudug dad qof kasta oo Soomaali ah oo tago dhul Soomaaliyeed u jooga ma dareemayo cunsuriyad, ma dareemayo in laga leeyahay dembi uusan lahayn dusha lagama saarayo. Marka madaxweynahaasi wuxuu ku hadlay xadiisay ahayd madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, laakiin halka Siciid Deni dadkan dembiyo badan bay aad ka gasheen oo Cabdiweli ka galay oo Faroole ka galay oo adiga ka gashay. Duulaankii ugu dambeeyey ee jaalka lagu weeraray Boosaaso waa sheegaynaa annaga, waxba qaran mayno, lagu weeraray dad baan ilaa hadda raq iyo ruux lahayn reer Koonfur Galbeed oon magacyadooda haynaa, raq iyo ruux ma la hayo meelay jiraan saaka. Haddaan hadda ku yidhaha Baydhabo saakay wiilal Puntland ka yimid oo reer Boosaaso ahaa Al-Shabaab ka ah, caqli ma noqonayso. Dadka degaanka haddii Boosaaso wax lagu dilay, haddii xajaa la weeraray, dadka degaankaa weeraray. Nimankaana hadday Shabaab noqonayan dhulkoodii ku noqon lahayn. Waxaasoo marka jariimo ah iyo dhibaato dad loo geystay afmaymay wiil ku hadlay oo aabbihii buraashadley ahaa ku qanci maayaan. Siciid intaasaan leenahay. Siciid marka waxaan rabaa inaan kusoo horiyo. Siciid maxay tahay musharaxiinta dagaalka kula jiro? Musharaxiinta Siciid asaa abaabulay, dhaqaalaha u soo qaaday, dagaalka geliyey, ee hadafkooduna waxay ahayd inuu kula dagaalamo dowladda iyo nidaamka hadda jiro. Siciid asaa badbaado qaran abuuray. Maxaa marka Siciid iyo musharaxiinta dhex maray?
Siciid iyo musharaxiinta waxaa dhex maray oo Siciid iyo musharaxiinta ku kala tageen kadib markii seniorkii siyaasiga ahaa, saamaynta lahaa, halista ahaa ee Siciid madaxa cagta ka saarayay uu Xamar ka soo degay liajli Cumar Cabdirashiid uu ku xumaynayo Siciid, nimankii intaa la soo dhintay oo Axmed Madoobe la difaacay oo Xamar dagaalka kala riday oo dhufaysada la qotay oo sharci darrada Axmed Madoobe kula difaacay ayuu maanta ku ballan furay. Siciid ma yaqaano, isma reebo. Siciid qofku la dagaalo wax ma reebto, qof wax reebto oo wax dhigto oo dib wax u dhigto ma aha. Siciid waxaa weye hadduu kula dagaalo waxma reebanayo. Kanay saaxiibihii war maamaahdi maxay ahayd? Maandhow isxaan lagama taga eed haddaad fali. Siciid dagaalkiisa waa uu qadimaya. Cumar buu la dagaalsan yahay, haddaa ag fadhi uu ku agdilaya Cumar. Siciid ma yaqaano ninkaa waxba kaama geline, kanaad u socotaa kaa dil ma yaqaan. Midowga Musharaxiinta waxaan leenahay nabad xaqdarrada Allah inkaga dhigo. Anigu waxaan kugula talin lahaa inaad madaxweynihii aad dembiga ka gasheen ee ulul amriga ahaa ee dalkan mas-uulka ka ahaa ee iyo dadkii Soomaaliyeed ee dembiga ka gasheen intaad madal soo fadhiisataan inaad tidhaahdaan inaad wax dambe oo idin haray oo caawa idin yaallo oo aad dalkan ka sugaysaan ma jiraan. Waa dad caqli leedihiin, caanadaasa dabadood la qabay. Inaad ta soo istaagtaan caawa aad tidhaahdaan, weliba caawa aad sira jiraad qabataan oo tidhahdaan: Soomaaliya dembiyaan ka galnay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembiyaan ka galnay, wuxuu dastuurka siinayo doorashada uu qabto ahaa baan hor istaagnay, carruurteennii iyo dadkeennii baan qaxinay, caasimadeennii dhisneed baan dagaal gelinay, raalli ha nagala ahaado. Mid habaar qabaana hoojiyey, habaar qabaana hoojiyey, been noo sheegay. Halkaas haddaad samaysaan waad guulaysanaysaan. Haddiidna taa samayn weligiin saasaad u dulmanaanaysaan. Ninka ragga ah ninbaa hadda kore waxaa wiilkaaga gar baa loo dhigtay, hebelo wiilkaaga gar baa loo dhigtay, gartina waa laga helay. Suu wiilkayga gardarradiisa ma qaatay? Suu yidhi ha lagama garhelin buu. Caawa inaan linka garin haddaa rabtay musharaxiinay oo balajays xaal golo jooga bixiya, ummadda Soomaaliyeedna siiya, madaxweynahana siiya. Intaa marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Cumar iyo dagaalka ka dhaxeeyo musharaxiintii buu baabi'iyey. Waxaan rabaa marka wax yar adaan ku siinaya gudoomiye rallado ah 670 way 367 iyo 9 way sheer garay oo isgaarsiiye, sheer garay lix saddexdiina ku dhufta. Waxaan rabaa marka waxaan ka digayaa marka shucuubta reer Koonfur Galbeed ee dhibaatada aadka u ba'an ku dhacday, ee gudaha iyo dibadda lagu dhibaateeyey, ee dalkooda cadowga lagu abuuray. Koonfur Galbeed shucuubteeda waxay maanta rajadoodii ku jirtaa inay nidaamka maanta jiro ee dowladnimo cid ka faa'iiday Koonfur Galbeed baa ka jirto. Waxay Dani maanta wuxuu Dani albaabka iskaga soo xiro ka carooday Koonfur Galbeed baa laysatay oo mashaariicdii xal la soo bandhigay dowlad goboleed ee ka dhacday. Marka Qoor Qoor waa u cudur daaraynaa, dagaal baa lagu abuuray, Dani iyo balaayaa dagaal ku abuurtay dowlado kale oo asagu sal fadhiya suuf jidee sal uu horumar ku sameeya ma gaarinba. Intaana waa rakarooni hadda uu sameynayo. Maalintii uu shirka qabtaana lagu bilaabo Qoorqoor, asagu waxba dhihi mayno. Kuwii kale ee ka carooday ee waxba qabsan waaye, Koonfur Galbeed hoggaankeeda wanaagsan waa ka faa'iidaystay, shacbigoodana waa ka faa'iidaysteen, nabad iyo nolol bay ka faa'iidaysteen, dowladdoodii bay ka faa'iidaysteen, baari bay u noqdeen. Mashaariicdii iyo horumarkii xale ka dhacay oo lasoo bandhigay baana yaana ka qabsoomay. Waxaan rabaa marka shacbiga reer Koonfur Galbeed oo lacagaa magaalada soo geliyay, saake labaad kala dooranaysaa, saake labo xildhibaanka la doorto Koonfur Galbeedow, kan hunuhunuda ku jirow, laba caawo. Marka haddaan dhintan igu soo xasuusta, haddaan dhinta hadalkaasi waa taariikh buu gelayaa, haddaan dhintan igu soo xasuusta. Labaad caawa kala dooranaysaan, maanta kala dooranaysaan, been kala xagga sare. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof kasta oo Soomaali ah ayaa rajadiisa ku jirtaa. Qof alle qofkii cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalinimo iyo Soomaali siman iyo Soomaali qurux badan iyo dowlad rabo oo aan qofna wixiisa la qaadan raba ayaa rajadiisa ku jirtaa. Maanta haddii been laydiin sheego oo afmamay idinkula hadlo oo lacaga laydiin keeno oo dadkiina iibsataan, ogow habar karis xun aydba kaal ku leh. Habar karis xun waxaad cunaysaan oo aad dhibaysaan oo mustaqbalkooda cunaysaan waa dadkiinnii, deegaankiinni. Reer Koonfur Galbeed dadka la yidhaahdo ee saddexdan gobol degan, ee saddexda gobolna ka maqantay, gaalada ku haysato, addoonta ku haysato, ee Kenyaanku ku haystaan, waxaad u baahan tihiin kow inaad nidaamka maanta jiray ee awoodda leh ee dalka maanta adigu aad ka faa'iidaysateen ee gobolka Shabeellada Hoose yidhi dadkii cadaalad maanta ku dhaqay ee dadkii lahaa Marka iyo Shalambood iyo Baraawo iyo Kuntuwaarey iyo Sablaale iyo Alafuute iyo Qoryooley iyo waxa maanta ka socda ujeedaan. Boobkii waa dhammaaday, beentii waa dhammaatay, dulsaar waa dhammaaday, wax yar baa ka haray. Waa fowaa maanta saa u dhex maraya halkaas. Waad aragteen Qorjiido, waa ta halkaa dhex marayso. Waad aragteen Galladii iyo Gobroon iyo Begadii iyo waad aragtaan Digilkii kale, waad aragtaan barwaaqa ka socoto.
Dalkiinna iyo sugnaantiinna iyo degaankiinna iyo barwaaqadiinna waxay ku xiran tahay adinkoo garab istaaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Been kale yaa laydin sheegay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qof kasta oo nugul buu dan u yahay, qof kasta oo cadaalad rabuu dan u yahay, qof kasta oo sinaan rabuu dan u yahay. Soomaali siman haddaad rabtaan oo aad beertiin nabad ku tabcanaysaan oo waddooyinkiina lada furayo oo barwaaqo iyo dowladnimad rabtaan, halkaa taageeraan leh. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran.
Wixii ani aan dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi, mahadi aa ka gaarto, hadalka waxba iima reebin, laakiin insha Allah anigana waxaan rabaa inaan sii ayido siduu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan ku daro horta annaka sideeniba waxaa Ilaahay naga dhigay, horay waxaana looga bartay inaan yacni hunguri ama yani muxuu ahaa aan yani muhiimadda aan siino lacag iyo dhaqaale iyo alyoom iyo waxyaabo aanan bulsho horumar ugu jirin. Dhaqankaas xun waxaa baray reer Koonfur Galbeed, Shariif Xasan baa baray dhaqanka xun, hamiga yar, damacyarada waxaa baray Shariif Sakiin baa baray. Waa wax nala baray waay. Waxa haddaad aragtaan dad waxaan ahayn xalaala miirad ah, mar walbana waana lagu soo duulaa. Ma duulno oo dadna kama duulno oo deegaan qof leeyahayna dabcan oogama jiro oo maantayta uma socno Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyn iyo Garoowe iyo yacni damac nooguma jiro. Meeshaas wax kama raadinin, laakiin annaga waxbaana laga raadinaya. Ya cid walba waxay nala sheegataa, waxay nala yeelatay, waxay nagu darsatay hadal. Ma garat? Qof walba kii geed dhuxul iga jaro ama deegaankaygii labadan webi dhexdoodii ama ilaa iyo maarkin muxuu Arbaa Rukun ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Badda Madow ee gobollada 60 gobol oo aan la kala reebi karin waa laila sheegtay. Waa dad yacni dhulkaygii baa laila sheegtay. Waad la socotaanoo haddeertaan qolaa dhul boob igu wado oo deegaankan haddeertaan oo meesha la yidhaahdo Gedo, meesha Gabaaweyn ku nool, yacni dad baa qorshe waxay wataan beerahoodii iyo buulooyinkii ay lahaayeen iyo hantidoodii dhulballaarsi ahaan in loo boobo. Qof walba marka waxaa waaye aniga dhulkaygii inay ila yeeshaan, anigana kooda aanan la yeelanin. Maanta siyaasadda socota waxay tahay in aniga lacag liigu xarqiyo, codkaygii la iibsado, yaani hantidaydii iyo deegaankaygii in layla wadaago ayaa la rabaa. Marka hadalkan wuu ku dhaafay Maxamedow. Waxaa dhacday aniga in deegaankaygii layla sheegto. Xalay waxaan maqlaayay Dani wuxuu yidhi 200 sano ayaa meeshaan calaaqaad baan ku lahaayo waan lahaan jiray. Si kaftan buu u yidhi oo reer magaalka waxaa la yidhi kaftan buu hadalkiisu ku dhamaystaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi kursigay Aadan Soronsoor baa ku fadhiyo. Waxaa kaloon maqlaayay wadaadkii fudaadka badnaa ee saaxiibkeena ra-iisul wasaaraha ahaa, Isha Baydhabo ayeydey baa lagu dhalay buu yidhi. Isha Baydhabo ayeydey baa lagu dhalay. Ayay hadday iyadoo uur leh Ilaahay meesha masaafur ahaan ay ugu dhashayna dhul laguma yeelan karo. Yani waxaa waye dhulkan deegaankan macriifan ka ahay waay kulli. Marka waxaa waaye yani waxaa u wada daba shabagyaa laygu dul dabtay.
Madaxweynuhu uu sheegay xalay.
Shabag baa la dhigtay oo hadduu Ilaahay kuray meel walba shabagaa la daadiyey. Labadan magaalo Baraawe shabag baa la daadiyey, halkan shabag baa la daadiyey. Rag baa lacag Imaaraad iyo Kenya iyo dowladaha shisheeyaha laga keenay bay Baydhabo soo geliyeen oo aan naqaano hebel hebel baan dhihi karnaa, laakiin sumcad nooma ah, sharaf nooma inaan hebel hebel baa lacag, laakiin cidda ay qusayso waa la wadaagayna. Hebel baa lacag la soo galay baan leenahay. Xildhibaanadii baa shukaansi lagu wado, beelihii qabiiladii in odayaashii dhaqamada ahaa hoosta loogu yeero ayay marayaan. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed, in badan Soomaaliya waxay nagu yani nagu yara nagu liidaa Soomaalidan dadkan afkan maxaa tiriya maayo maxaa tiriya, dadka reer maxaa tiriya waxay nagu liidaan inaan nahay dad hanyar baan nahay. Taas inaan annaga qiranaa loo baahan yahay, sababtoo ah sida aan nahay markaad fiiriso, sida adiga meesha aad ku tahay Garowe, sidaad ku tahay adiga sidee lagula dhaqmaa markaad Garowe joogto? Intaan ixtiraamaad muujinaysaa, aakharana xasanaad kama helayso. Kan kula dhashay waad riixaysaa, kii halkaas ka yimidna.
Halkaana saaranaysaa, ma arkin muxuu ah, sidii dameer raran oo kale ayaad u dhaqmaysaa. Yani walaa dhallinyaradii yar yareed waxyaabo fara badan baan arkay tani iyo xalay oo aan wanaagsanayn. Xaqiiqdii aad baan ugu xumahay. Aniga waxaan jeclahay qofka inaan la xumaynin, wanaagiisana aan la buunbuuninin baan u baahanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeed inaan u sheego. Dhamayso. Reer Koonfur Galbeed inaan u sheegay Deni federaalka uu ka sheekeynayo iyo nidaamka uu ka sheekeynayo, wanaagga uu ka sheekeynayo, waxaa weeye in guddoomiyaashii Garowe iyo Kismaayo, magaaladii Kismaayo ee lixda gobol ee reer Koonfur Galbeed adinku aad deganeedeen, in loo kala bedelay maraysaa. Horta waa inaad taas ogaataan. Ogow, ninkii ninkaa wax siiyow, ninkii ninkaa soo dhaweeyow, ninkii xildhibaankii codkiisa gatow, ogow mustaqbalkii carruurtaadii baad gadatay, carruurtaadii baad u gubaysay, dalkaagii baad iibsatay. Ogow, maanta rajada waxay ku xidhan tahay reer Koonfur Galbeed. Awoodda Soomaali u badan baad tihiin, dadka dhibaatada ugu badan ku dhacdaa tihiin. Adinku maanta ma awoodaan inaad barasaab Baydhabo jooga aad dirtaan oo Garow aad geysaan, ama barasaab Diinsoor jooga oo xaq u leh inuu Kismaayo xukumo ma geyn kartaan, laakiin Dangorayo iyo Kismaayo waa loo kala bedelaya. Caqligiinu marka indhihiinu ha qabtaana dulmiga linku hayo, deegaanka linku barakicinayo. Dadka ugu badan ee meesha degan baa tihiin. Waxaasoo dhan waxaad ku heli kartaana waxay tahay inaad cadaaladda garab istaagtaan. Waxaasoo dhan waxaad ku heli kartaan waxay tahay dowladnimada inaad garab istaagtaan, dowladnimada inaad garab istaagtaan. Dangorayo iyo Kismaayo saakito barasaabkeeda looma dhexeeyo, waa loo kala bedelaya. Cumar Faraweynaa maanta joogo, berrina mid kalaa la keenaya. Wiilka Faroolaa berri madaxweyne ka noqonaya. Waa dhacaysa antu idin sheegay. Haddaad saa ku socotaan reer Koonfur Galbeed waa ku socotaan, reer boqol yaa kule bay noqonaysaa. Reer Koonfur Galbeed oo indhaha fag siiya, indhaha kor u qaada. Dalka duulaan baa lagu soo qaaday. Federaalka beenta ama marsiya waxba ha yeelina. Dalkan rajadiisa waxay ku xidhan tahay ciidamadiisa waa dhisiya, awooddiisa waa dhisan tahay. Soomaali cadaalad ha rabtaan, qofna dhulkiisa ma rabtaan. Reer Koonfur Galbeed hal taako oo Soomaali kale ay leedahay ma rabtaan. Kiinna waxaad ku heli kartaa waxay tahay madaxweynaha caadilka ah oo Ilaahay soo diray ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo adinkoo taageero. Intaas le waa ka baxeen.
Maxamedow, aad baad umahadsantahay. Waa soo gebagabaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa maanta tolkaygiiyow, meel walba waa laydinku dhibaateeyey, waa laydin soo barakiciyey, hantidiinii baa la dhacay. Jabhad SNM la yirahda idin soo weerartay. Nin baa halkan yimid oo yidhi Buur Madow, Boqor Buur Madow baa la yidhaahdaa. Yaa Buur Madow ayaad hadduu Ilaahay kuu roonya intaad hor istaagteen baa waxaad tidhaahdeen wixii aad nagu samaysay adaa naga dhaqay. Maxaan ku baaqay Buur Madow markuu halkaan damcay inuu soo aado inaan loo ogolaanin? Madaxweyne Cabdicasiis baan kala hadlay, waan sheegay. Guddoonka baarlamaankaan kala hadlay, fariinteyda way gaartay. Madaxda gobolkaan u sheegay, dhammaan waan u sheegay. Buur Madow jabhad baa nagu soo duushay SNM la yidhaahdo. Haddiiba wada xaajood ay noqoto, jabhaddu maamul bay sheegataa Somaliland la yidhahdo. Waxaan ku taliyey in gogol la dhigo, ka maamul ahaan aan u wada hadalno, ilaa wixii isoo gaaray wax Buurmadow iga dhaqi kara ma ahan. Haddana waxaan u malaynayaa inaad maslaxa aad qaadateen reer tolkayga, laakiin maslaxada maanta aad qaadataan maalin maanta aan ahayn ayaad aniga isoo xasuusan doontaa. Xaqiiqda idin sheegay, Buurmadow markuu joogay meesha la yidhaahdo, markii Laascaanood SNM ay soo shacabkii 30-ka sane meeshaas deganaa oo hantidooda ay dhacaysay oo boobka lagu samaynayay ya oo la dhibaateynayay ya, yacni waxaa waaya Buurmadow bartaasuu joogay, kamuusan hadlin, shir jaraa'id ma qabanin, dadka dhibka laga daaya ma dhihin. Ina adeerkiis inuu soo barakiciyey buu halkan ugu faanay magaaladan dhexdeeda. One day buu hadlay, hadal khalad buu ku hadlay. Waa tii intuu idaacad soo fadhiistay uu dadka beelaha Muqdisho ku nool uu raalagareeyey bay ahayd. Laakiin annaka waa u nuglaanay oo dad waxaan noqonay yacni keliya maslaxada xaggeeda u nugul oo aanan sharta xaggeediiba aanan iska yani wixii shar soo wajaho indhaha ka laabto hoos fiiriyaan noqonay. Yaysan nagu dhicin. Horey naloo soo baabi'iyey. Halay madaxweynaha waad maqlayseen, Koonfur Galbeed wuxuu yidhi maamul Koonfur Galbeed baan dhisanay buu yidhi.
Dowladda Xasay madaxweyne.
Hasey baa madaxweyne ka ahaa buu yidhi. Madaxweyne Qoorqoor baa igu soo dulay, iga kala buriyay. Waad iska fahmi kartaa meesha ula jeedo madaxweynaha, waa runtiisii. Waa Shaati Guduud baa Koonfur Galbeed South West sameeyey, waa la igu soo duulay, waa la isku kiaayo diray buu yidhi. Macnaa markaa yara xoogaysanay. Haddana dagaal baana lagula jiro, maamul lix gobol baan dhisanay. Lixdii gobol waa tiina laga burburiyey. Waa saddexdeeni boqol gobol baa haddana isku haystaa. Saddexdeeni gobol ayaa Waxaa la leeyahay xildhibaano ii daacadoo lacag aan siiyey ii keen.
Waa difaacay.
Annaka marka haddaan noqono mashruuc keliya oo dad qandaraas u nool haddaan noqono, wallaahi inaan horumar gaarin oo billahi inaan horumar gaarin.
Xildhibaane,
Teeda kale, dadka halyeyga oo waxgalka ah Koonfur Galbeed waxay u yaqaanaan Dad waalwaalan oo aananba xigmad lahayn bay u yaqaanaane. War aamuska waa midkana lagu dilay, yacni danteena ka hadal la'aan waa tan ku baaba'nay, waay tan indhahana looga soo riday waay. Annaga maantayto Dani iyo maal Cabdiweli Gaasi Faroole, waqtiga Faroole dad gacmaha laga soo jaray ayagoo nool nool indhaha laga soo riday ayay Xudur noo joogaan. Meeshii xalay la sheegay Xuduran ku dhashay ninka dhahaye, dadkii nool noolaa ee Xudur oo u dhashay beesha Xadame ee Dangori iyo hadduu Ilaahay surujiif dhado intii la joojiyey baabuurka jiiro la geliyey, ayagoo nool nool gacmaha laga soo jarjaray, waad la socotaan. Hadda inta qof oo ku xiran habsiga Boosaaso waad ogtihiin, habsiga waa buuxaa, lacag baa lagu qaataa, waxaa ku xiran waa reer Koonfur Galbeed. Waa ogna, waan ognahay, halkaasay ku baaba'ayaan, biyo la'aan, cunto la'aan ayay u baaba'ayaan, xabsigaasay ku jiraan.
Calaykum salaam.
Kii asaga ahaaba maanta cod naga rabo, wax dhici kara ma ahan. Waxaan ku caddaynayaa annaga saqiiri kibiir, saqiiri kibiir, aniga Ilaahay hadduu iga dhigo xildhibaan iska daaya, insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa Koonfur Galbeed codkeed inuu hal meel wada maro oo madaxweynaha xaqa ah, xabiibulmalaayiinka ah, oo hadduu Ilaahay kuray gobolladan haddii maantayto dadka qaar ay madaxweyne ay ahaan lahaayeen, maanta Baydhaba la isku haysan lahaa.
Adiga haddaa xildhibaan noqoto,
Haddii teeramkii hore madaxdii jirtay ay day soo laaban lahayd, Shabeelle Hoos ka da maantana Shabeelle Hoos waa xuraystay, maamul baan u samaystay, horey baan u socdaa ilaa iyo Jasiira, ilaa iyo Arbaca Rukun, ilaa iyo Xamarweyne, ilaa Buule Eelayaan u socdaa. Aniga horeyaan u socdaa, soo laabasho ma jirto haddii dadkaygu ay la fahmaan. Waxaan ka rajaynayaa madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, insha Allahu tacaala, kursiga Hob 099 waa difaaca Koonfur Galbeed. Haddaad ila garato, aniga wax danoo igu xiran ma lahan, Yurub baan deganahay, laakiin inaan deegaanka oo ilmahayga berri ka maalin aabbaheeni muxuu nooga tagay, muxuu qabtay, yah Hob 099 waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan ku difaacno Koonfur Galbeed qadiideeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dalka soo wajahay.
iyo jiritaanka dalka.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi maanaha lee qarshaa mindiya laygu qali doono. Reer Koonfur Galbeedow, xisaab baad u baahan tihiin, dad Soomaali jecel baad tihiin, dad wanaagsan baad tihiin, dad qiimo badan baad tihiin, dad dalkan firi magaalooyinkiina waxaad tihiin dadkii Soomaalida sida ay Ashar jamc ay u bixiso waxbarashada diinta Islaamka Soomaalida Diinsoor la noqoyo.
Waxaan ahay.
Dadka Soomaaliyeed baad waxaad siin jirteen deeq waxbarasho, ilaa hadday socotaa. Aniga saddex ila dhataa ka baxday deeq waxbarasho doy kaga baxday oo aan lacag aan siin oon xoolo ku bixin, qof walba ilaa manaa siin dhulkaas. Dadkan waxa waaye dadkii Soomaalida qiimaha u lahaa baa tihiin, Soomaalinimadoodii, dhulkii Soomaalida, gobollada gobollada wax la siiyo iyo kuwa wax bixiya ahayd, kuwii canshuurtoodii xoolahoodii bixin ayaa tihiin. Soomaali abaal maanta, Soomaali maanta xaq umay lahayd inay saa ay la dhaqanto, laakiin way dhacday. Saaka marka rajada way dhowdahay. Saaka madaxweyne fiican oo dowlad leh oo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horumarkaad aragtay iskama imaana uu horumarkaad aragtay ee maanta ka jiro eeraboorkii lama dhiseen Baraawe, MCH-da aragtay lama dhiseen, golo deegaan lama dhiseen. Dowladda cadaaladda ee nabadii nolol bay ku timid. Dulmi iyo isdulsaar iyo ciriiri iyo kala sarreyn haddaad rabtaan xaggaas aada. Haddii kale waxaan leenahay reer Koonfur Galbeedow, mas-uul waxaad ka tihiin shacbiga. Shacbiga rajadooda waxay ku jirtaa soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha. Qof nin shalay yidhi anaa iskale halkan oo qabiil sheegtay, berrina qabiilkiisa wax u taraya. Waxaad ogaan doontaan haddaad kusii socotaan waxaan reer bawyaa kulaha noqon doontaan. Dalka iyo dadka u naxa, lacag waxba tari mayso, milkiyadda Allah bixiyo, lacag waxba tari mayso. Dalkan codkaa meeshaad ku bixinaysaan wax dan iyo dadka iyo dalka iyo deegaanka Koonfur Galbeed national interestiga ay leedahay ku bixiyaan lena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.